Kulan ku hadlayo ku horseedowka cudurka coronaviruska oo dhowaan usug ku dilaacay dalka Shiina ayaa waliba geeka laga goboday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waliba ayaa ku tallaabsatay tallaabo iyo shacabshay ku filaayeen, taas oo ee kontaroolka iridilah ku galawa kayo hagalahayaan dalka iniyo wadadaan cudurka iyo in kale. Cudurkan oo in muddo usuku teeganayo dalweynaga Shiinaga ayaa waliba si hoolin hadanka faafahaya dunida intiya kale. Taliyaha saldhigga booliska garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa waliba sheegay in saraakiil gaar ah lan xil saara doona si oona sheegayaan laamo caafimaadka ee ka howlan garoonka.
Wasiirada iyo agaasimaha guud iyo dhammaan qof kasta oo meeshaan fadhiyo magaciisa marka hore ku salaamaya. Salaan kadib, mudane wasiir, marka hore Ilaahay baan ka magangelaynaa cudurkaas inuusan soo gaarsiin. Marka labaad, hay'ad ahaan annaga wax naga quseeya qayb baan ka noqonaynaa. Guddigana waxaan usoo xilsaari doonaa haddii Ilaahay idmo taliya xigeenka aeroboortka Dhame Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan kordhin doonaa ciidanka iyo saraakiisha gudaha terminaalka ka shaqeysa si ay ula shaqeeyaan habraac habdhowrka loo sameeyey wakiilada caafimaadka iyo migrationka iyo cid walba oo shaqadaas qayb ka ah. Waxaan insha Allah haddii Ilaahay idmo annaguna waxaan garab istaagi doonaa habraacaas dadka loo sameynhayo iyo haddii ay meel kale oo loo sameynhayo oo sida teendhada oo kale oo agaasimaha ka dhawaajiyey inaan ku xakamayno kuna waardiyeyno si ay hay'adaha dee quseeya aan garab uga noqono. Marka aad iyo aad waa mahadsantahay mudane wasiir, waan ka qayb qaadanayna annaga shaqada.
Taliyaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Kofi oo ku hadlay shirka ku horseedowka cudurka coronaviruska oo geekalka gobolka garoonka diyaarado ee Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa waliba sheegay in hay'ad ahaan iyo qeyb weyn ku qaadan doonaan sidii loo hubi lahaayay dadka hagalo garoonka.
Si dhow inagu ula soconay xaaladaha cusub ee soo kordha ee cudurkan la xiriira, waxaana mar walba ku shaqaynaynay oo haddana ugu sii shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo siyaasadaha ay wasaaradda caafimaadku u dejisay ka hortagga xanuunkan. Waxyaabaha noocan oo kaleeta Ilaahay unbaa naga joojin kara. Waa hadda bini aadamku uu dhammaystiri karo may jiraan, laakiin waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu nu caawiyo oo dadaalada wasaaraduhu ay wadaan uu Ilaahay inoo suurtogeliyo inaan kaga hortagno. Waxaan hay'adda socdaalku ay ka howlgashaa oo ay ka shaqeysaa oo saraakiil socdaal ay fadhiyaan ilaa 25 barood oo dalka laga soo galo. Dhammaantoodna waxaan gaarsiinay digniinaha ay hore u bixisay wasaaradda caafimaadku.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Umar oo ku hadlay shirka ku horseedowka cudurka coronaviruska iyo waliba uu soo osday dhammaan dhiniyada oo qusayta inay dadaal hoogan iyo kabiyaan sidii loo horseedi lahaay cudurka.
Kale uu jiri karaa inaan gooni intaan u dhigno aan hal meel ka soo jeedsano. Kofi iyo tiimkiisa runtii waxaan aada ugu ammaanayaa shaqada wanaagsan ee airportka ay ka hayaan runtii.
Gabagabadii kulanka waliba ku hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo ay sheegtay muhiimadda kulanka lagu hadlayo ku horseedowka cudurka coronaviruska iyo waliba shacabweynagu ku osatay inay la shaqeeyaan laamo caafimaadkii amniga oo ka howlan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan.
Saameeyey dhimashadana ay sii kordhayso, Ilaahay anaga qabta, China waxa u badnaatay. Wasaaradda caafimaadka roolkeeda waa roolka ugu muhiimsan sidii looga hortegi lahaa, shaqaalaha sidii loo carbin lahaa, qalabka sidii yacni loo siin lahaa. Dabcan hay'adaha naga kaalmeeyna aadan ugu mahad celinaynaa. Keliya ma aha magaalada Muqdisho iyo magaalo, waxa waa magaalo gobollada meelaha ugu waaweyn ee laga soo galo, laga soo dego, in control fiican uu jiro. Ilaahay naga haya cudur qatartiisa aad ay u weyn tahay. Sidii loo xakameyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa aan ugu diyaar garoobi lahayn. Ma aha howl wasaaradda caafimaadka iyo keliya u taallo iyo immigrationka iyo wasaaradda duulista hawada. Waa howl u taallo wasaaradda naga sii fara badan in laysugu tago u baahan si aan uga hortagno cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaanba ee lala soo galo wadanka. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Saciid isagaa u tarjumi doono. Waxaan u malaynayaa.
Wasaaradda soo diyaarisay oo brief ah aan ka sheekeynayna cudurka. Marka waa la iiga haboon yahay cudurka in details laga sii sheego. Marka waa gudbinaya microfoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.